Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada mar kale. Maqrib wanaagsan. Aadaanka salaada lama gaarin, waqti ayaa noo dhiman. Waa barnaamijkii farxadda saa'imka. Barnaamijka maanta ii dulqaata, qayb ka mida bulshada oo la ciilay ayaan raba hortiin inaan keeno oo ay la afuraan. Qofka indhaha la amba dhagaha la amba qayb ka mida jirkiisa ay maqan tahay, meeshuu raba ayuu wax ka cuni karaa, meeshuu raba ayuu tegi karaa haddii la wado. Laakiin waxaa jira qayb bulshada ka mid ah oo aan loo ogoleyn maqaayadaha xataa inay wax ka cunaan, oo la diiday inay dadka wax la cunaan, oo la aaminsan yahay oo la takooray, discrimination lagu sameeyey, kuwaasi oo laga aaminsan yahaba amba laga aasasho jirkooda. Waa dhallinyarada amba dadka Soomaaliyeed ee albinismka ah, kuwa korka cad oo lagu leeyahay baras ayay qabaan, cudur kale ay qabaan, mana qabaan, waa waxay u dhasheen. Kuwaas ayaan rabaa sida aad muuqaalka sawirka saaranba aad ka aragteen dhiirigelintooda, oo caawa markii ugu horreyday inay maqaayad ka afuraan, markii ugu horreyday dad aan familkooda ka tirsanayn inay public kula afuraan, dareenkoodana fiirnaan rabaa. Ilaah baan kugu dhaariyey, haddaa iimaan leeda muuqaalka ay sheergaray, dadkana tusi kuwaan in la garab istaagi karo. Hadda ayay soo socdaan, waxay ka soo degayaan wiishka, laftiga ayay soo raaceen sida ujeedaan, kadibna halkan ayay ugu imaanayaan. Dabadeed waxaan diyaar u ahay inaan soo dhoweeyo oo aniga iyo ayagaba aan si wadara ku wada afurno, si wadara ku wada cashayno, kadibna dareenkooda iyo dhibaatooyinka ay qabaan ay ii sheegaan caawa. Ma aha aniga waxa lii sheegaya fariinta, laakiin inay kusoo gaartaan jeclahay.
Ramadaan ayaana kulmiyey farxadda saa'imka.
Ramadaan kariim, waqti wanaagsan. Marka hore soo dhawaada. Xilligiis aadaanka salaada maqrib ee afurka wax yaraa nooga dhiman. Afurka iyo cashadaba way isla socdaan. Casriyo amba maaragtay shaxshax aan dhahay kafee aa jiri doono oo qaxwaa jiri doonto. Kadibna xoogaa waa ismacsalaamayn doonaa, waa kala tegi doonaa. Maanta meesha waxay u xiran tahay idinka, waa tiimkiina oo albinismka meesha u xiran tahay. Soomaalida wax badan idinkama ogo, laakiin in hoos niila socdo oo niigala warqabo muhiim waaye. Marka aadaankaan sugaynaa, kadibna waa afuraynaa insha Allah. Kulankan maqaayadda Kef Castello iyo Ilintir ah waxay ugu tala galeen in aan ku wada afurno oon ku wada faraxno. Intaasoo keliya waa muhiimaddeeda. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo Ilaahay wax sii way jiraan oo aysan garan in dadka ay afuriyaan iyo kuwa garta intaba, laakiin muhiimadda waxaa waaye in aan isla farxano oo aan isla baashaanno oo aan waqti isla qaadano. Marka markaa raashinka cuntiin kadib aan sheekaysan doonaa insha Allah.
A few minutes later.
Haye, waa la addimay. Aadaanka mar hadduu dhacana waxaa waaye waa in afurka lagu degdegaa. Soo dhawaada, afura, aan afurno. Bismillah, bismillah, aan afurno. Wax yar waa afuraynaa, kadibna waxaan aadaynaa agtaada inta waxyaadaas tanadaas kala gaxwa timir, laakiin marka timir ku bilaw, timirta ku bilaw, timirta biyaha ku bilaw, qaxwada ku hayso. Insha Allah. Bismillah. Aniga timirta iyo biyaha cadna ku bilaabaan jeclahay. Qofka baahidiisa waxay ku xiran tahay shaqadiisa maalinta. Haddaa maanta aad u shaqayso, oonkaa badan. Haddii maanta aad iska seexato, qaajo waa jirtaa ya.
Anaga waa wareeg wareegan ku shaqeynaa gaarigaas ilaan marba meel.
Marka afurna kadib aan warramayna insha Allah. Bismillah.
Cabitaan waa heli karaa.
Sokortan soo qabo, qofka sokor rabo sokor soo helo. Sokorta waa tanaya. Inkastoo timir ay taalo sokor loo baahnayn.
Ama sokor.
Sokortan loo dhiibaa, dhiib saas baa. Afur idinka yaa.
Afura, afura, afura. Axdigii gudatee afura. Afura. Axdigii gudatee afura. Afura, afura, afura. Axdigii gudatee afura. Afura.
Wallaahi maasha Allah, waa dhawaad Abees Abuukar. Waxaa waaye qaabka inoogu talgaleen farxadda aad iyo aad ay u mahadsiin Cafe Castello Cafe ayay noogu talgaleen afurka.
Castello.
Maasha Allah, afuran aad iyo aad u fiican ayaan kala gadoonnay. Awal horta waxaa waaye waxaa loola qaadi jiray carruurtan, waa loola qaadi jiray farxadda. Maantana waxay ka shidan tahay Castello Cafe inaan ka afurno.
Haye. Dareenkaaga ka warran iyo maqaayad weyn soo gasho ka afurto.
Wallahi Weligay markii ugu horeysaan ka afuro Castello Cafe yah. Marka maasha Allah saaxiib, waxaa waaye aad iyo aad aan u faraxsanahay. Weligeena waxaa ma filin inaan meelaha kuleetan imaanaan ku afuray.
Kulli ku faraxsana Cafe Castello anfurka ay nagu casuumeen.
Magacaaga?
Magacayga Maxmed Amiin Allah. Maasha Allah, Cafe Castello weligay maqaayo oo saan kulli cawada ay ugu horeysaa aa soo galo. Maasha Allah, marka dadkii nagu casuumeen waa mahadsan yihiin Allah lahay.
Maqaayadaha oo inaad afurto maxaa ka haysan jiray?
Wallaahi waxaa igarsiin jiray dadka calaasha midabta koor oo kale, qofkaan malol afro, qofkaan maarata mana soo dhexgalay inay ku dhahaan oo kale, adina waa nii jabaysaa. Kuley alxamdulilah, ramadaankan maasha Allah, kuley Cafe Castello aa maarata nagu casuumtay maqaayadooda.
Iyo Cabdicasiis.
Haya Cabdicasiis.
Waa mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Kadib waxaan u mahadnaqaynaa maqaayadda Cafe Castello iyo walaalkan Cabdicasiis oo nagu casuumay meeshan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Magacayga waa Zikriye Nuur, degmada Wadajir. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Anigo Maasha Allah, walaal Cabdicasiis, aad iyo aadaad u mahadsan tahay.
Wacalaykum salaam.
Waxaadna tustay, aadna na bartay dadka inaan soo dhexgali karno. Awalan dareenaad na siisay, waxaad na tustay dad inaan leenahay aad na tustay, sababtoo ah meelaha noocan oo kale ah weligeyga aniga ma imaanin mana kuryoonin inaan imaado, sababtoo ah takoor jiri aawigiisa. Bulshada inteeda badan markaan soo dhexgalno, niyahow dadka saan ee waay, dadkan cudur ay qabaan, waxyaabo saas ah iyo takooraan ka kala kulmi jirnay. Maanta markaad isoo wacday, horta awalan daraadaad isoo wacday, waxaad dhahay adiga iyo tiimkaaga imaada, waxaan idin siinayaa lacagaad ku afurtiin. Waad ku mahadsan tahay. Mahad koowaad Ilaaha iskale, mahad labaad adigaa iskale, walaal Cabdicasiis. Waxaad Haa, 100 100 dollar afuraad na siisay.
Tii boqol boqolka afurka.
Haddina waxaadna dhahay tantii ugu dambeysay ama ugu horeysay ma ahan, haddina isku imaatin kaleet anaa maalinkaa idin casuumaayo. Maantaad isoo wacday, waxaad idhahay tiimka adiga guddoomiyaha aad u tahay oo ay imaan kartiin 11 saacadna balmisay. Maasha Allah, waxaadna dhahay maqaayadda Cafe Costello aad ku casuumantihiin. Marka anigan dareenkayga waxa waaye sar sar uu aaday, sababtoo ah ma kuryoonin qof oo micnaha oo inaan meelahan oo kale aan imaado ama bulshada saan aan u soo dhexgalo ama dadka saan inaan wax la wadaago, sababtoo ah dadka qaarkood waa inay takooraan, saanaad tihiin, micnaha dadkan ma lagala wax cuntay karo iyo waxyaabo tiri badan oo dhigaha aan waroonayn kuley adiga.
Maxay u maleeyaan dadka marka?
Niyahow waxay u malayaan dadkan way hawaaran yihiin, abtigooda hawaaray iyo waxyaabo saas ah, iyo dadkan cudur ay qabaan.
Cudurkaanay dadkan midibkaanay waxay u heestaan in la isqaadsiin karo. Midibkaana midib anaga aan doorani ma aha. Dadka ayagana nooma doorin, Ilaaha noo dooray midibkan. Waanu ku qanacsanahay, waanu ku faraxsanahay midibkan, alxamdulilah. Waxba nagama haleysan anaga.
Maxamed, ugu dambeyntii marka dadka Soomaaliyeed u mahad celi.
Dadka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad joogaan oo muslimiinta ah waxaan u sheegayaa waa idin mahad celinaya. Number one, number koowaad Ilaah aan u mahad celinaya. Number one waxaan u mahad celinaya walaalahayga Soomaaliyeed oo bulshada oo anaga oo kareemooyinka iyo waxyaaba badan oo nagu taageereen oo na tusay inaan anaga dad aan leenahay oo na dareensiiyey. Marka ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Walaalkayga Cabdicasiisna waxaan leeyahay dadkaan mar walbana adigaa il gaar ku haayo, adigaa garab taagan. Dadka waxaan u baahanahay wacyigelin in loo sameeyo oo dadkan si bulshada wax ay la qaybsadaan awgeeda wacyigelin in loo sameeyo, sababtoo ah dadkan dad uqdadaysanaa ku jiro oo bulshada aan soo dhex gali karin. Dadka qaarkood codkood ma dhiiban karaan, albinismkan codkood ma inaa meel dheer ma gaarayo. Hadda maanta dadka adigaana baray Cabdicasiisow oo codkeena meel dheer gaaray, alxamdulilah. Oo hadda dadka qaarkood dad way noo soo jeedaan, dad shalay naga sii jeedi aa maanta na arkaayo oo walaal soo oo Maya, dowladaan wax ka haynin, baarlamaan aan wax ka haynin, hay'ad gaar oo wax dad oo maareynaya wax ka haynin.
Dowlad iyo wasiir iyo xildhibaan wax idin qabto male?
Qofka keligii anaka il gaar nagu hayo wax nooga qabta adiga waay. Ilaaha wax noo qabta kasku adaa wax noo qabta.
Warnimayahow, horta raali aa naqanaysiin, annaga wax idima siin. Jacaylka iyo maxabada idiin qabay waxay ahayd wallahi inaan idinla afro oo aa ogaatiin, dadkan ay ogaadaan inaad tihiin dad gob ah, lala afuri karo, wax lala cuni karo. Intaasaa muhiimadda ahayd. Qof qof ka aabbo fiican iyo qof qof ka hooyo fiicanna ma lahan. Waxaana cudur ma ahane, Ilaahay midabada asaa dooro, dadka isagaa kala duwo, isagaasaan idin dooray, macnuhu kaliya isagaa yaqaan. Marka waa mahadsantihiin. Transportation aan idin siinaynaa, qof kastana xaafadiisu aadaa. Cashadii iyo baashaalka iyo kulanka aan wada qaadana waa barnaamijkan aynu ugu magac darnay Farxadda Saa'imka, maadaama dad sooman aad tihiin, farxadda dadka sooman waaye. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Saaxiibadan waxaan leeyahay na daawanaysa, waa mahadsantihiin. Intaan sheekada ku soo gabagabaynaa. Asalaamu calaykum.